19-kii Oktoobar, 5 maalmood kadib qaraxii Soobe ka dhacay, dowladda Soomaaliya waxay magacowday Guddiga Gurmad Qaran oo 11 xubnood ka kooban. Sidaas waxaa ku bilowday garab istaagga dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas. Dalka iyo dibadda Soomaalida joogta oo dowladaha darisku ay ku jiraan iyo kuwa caalamka intiisa kale kasoo gurmaday dhammaantood qarashkii caawinta ahaa ee guddiga soo galay ayaa cadadkeeda waxaa ka hadlaya guddoomiyaha Gurmad Qaran, Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Lacagta ilaa haddana soo gashay waxaa waaye 3,800, 3,802,847.43 senti. Lacagtaas waxaa laga isticmaalay 1,374,441.87. Waxaa hadda qasnadaha iyaga ku jira 2,427,556 senti. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, lacagtan badani maxay u taallaa? Lacagtu markii hore oon annaga shaqada bilaabayna ilaa Oktoobar ka dhammaanayday, waxa aan hayna waxay ahaayeen wax boqolaal gaaraya ayay ahayd. Lacagtu waxay timid November, oo weliba November bartamaheedii wixii ka dambeeyey ayay timid. Marka intaasna waxaa lagu jiraa in la ogaado, la qoondeeyo, muxuu ahaa mataqaanaa, ciddii cid walba wixii aadi lahaa in la qoondeeyo ayaa la rabaa.
Tirada dadka loo gurmaday iyo qarashka ku baxay, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha Gurmad Qaran, ayaa ka waramaya.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa, inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood ah. Dadkaasi maxaa wax la siiyey? Dadkaas dhimashada iyo dhaawaca waxaa wax la siiyey 468 dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah, agoon ah, dadkii caruur ay dadkaasi ka dhinteen caruurta ahaa. Waxaa kaloo wax la siiyey 139 dadka waratada muruqmaalka ah ee meeshii wax ka dhaceen ah, iyadana waxbaa la siiyey. 92 qofood ama hay-adood oo ganacsi ah oo loo bixiyey albaableyna waxaa la siiyey, iyagana lacag baa la siiyey. Wadarta guud marka la isku daro waa 1997 qofood ayay isku noqonayaan, caruurtii iyo dadkii dhintay iyo dadkii dhaawac ahaa eeladoodii marka la isku daro.
Guddiga Gurmad Qaran ma haysto xafiis uu ku shaqeeyo, waxaana uu talo ahaan usoo jeedinayaa in canshuurta laga yareeyo ama laga daayo dadkii ku hanti beelay qaraxii Soobe ka dhacay si mar kale ay usoo kabtaan.
Waxaan u soo jeedinaynaa yacni dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir talooyinkan soo socda: in la abuuro xarun lagu xanaaneeyo caruurta ku agoontooday qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, waan u soo jeedinaynaa. Labo, waxaan soo jeedinaynaa in muxuu ahay la abuuro sanduuq dhexe oo arrimahan masiibooyinka markay ay dhacaan laga maareeyo, iyadana waan usoo jeedinaynaa. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadirba in canshuur dhaaf loo sameeyo ganacsatada aagga Zobe, kuwa hantida maguurtada leh iyo kuwa aan anagu gaarnay oo aan xoogaaga yarka aanu siinay, sida waratada iyo muxuu ahay albaableydaba iyo hantida waaweyn dadka leh. Ujeeddaduna waxaa weeyaan inay soo kabtaan oo meesha xarun ganacsi ayay hayday inay yimaadaan.
Guddiga Gurmad Qaran ayaa hadda laga sugayaa qaybinta lacagta gacantooda ku jirta. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.